Oday tuuga oo Xamar laga keenay ani may matelo, may matelo. Aniga anaa hadda kuu sheegaya, beesha reexa Islaamaan may igu matelo, cid igu matasho ma jirto. Dowladdaa u sheegayaa, dad shacabkii daawanayaan u sheegaya, dadka Galmudug deganaa ujeeda. Aniga Ismaaciil beesha wax meeshaas igu matelo ma joogaan. Xildhibaankaygana adeerkayga, odaygii aniga ka soo jeedo, nabadoonkayga iska baxaliy. Maxaa dhacay? Hebel u tag. War hebel nin beel nin kala wataa oo beeshiisa, maxay qusay aniga? Anigu ninkaana wataa, wiilkaana wataa, odaygiisiina waana wax walba nagu xujiyay. Aqooni laba PhD waa laba PhD wataa, shahaadooyin wataa. Meesha arta waxa arta nooga keen, laakiin xaquu leeyahy ninkan ma jirto. Runtaa la rabaa. Haddaan runta laguu sheegin, berita waa diidaysaa. Qof walba waxaan leeyahay Xaafutag, beel walba waxaan leeyahay Maqlas ama Cadaado joog ama joog Cabudwa ama joog Xarardheere joog ama meel walba joog, meel walba oo lagu dayacay oo Galmudug Dhuusamareeba xaqaa ka weysa, Gaalkacyo tagaan leh. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Nama soo marin. Xilalka waa la qaybsan jiray. Afar nin markay ku jiraan Mareexaan ay baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan, af xildhibaanada kale soo baxa beelaha kalea la siin jiray. Laakiin anaa wada qaadanana, anaa ku wada shubeenna, meelay ka shaqayso ma jirto. Tuugnimo waa wax meesha ka socda. War waxa meesha ka socda wax loo dulqaadan kara male. Waa mahadsan tahay tankii adeer. Waa gaarsiinaya, waa gaarsiinaya. Yaa la maqlo ama hala maqlo, waa gaarsiinaya. Mar labaadna u sheega, cid walba oo Galmudug xaqeeda ku weysay, Gaalkacyo tagay. Xaaf guddi uu dhisay, wasiiradii hore halkaasay tageen. Nin walba beeluu ka dhashay halkaasuu tegey. Nin walba beel iyo deegaanuu leeyahay. Cid cid xoogi karta ma jirto, cid cid wax xoog ku maqonin karta ma jirto. Nidaam dowladeed haddii la diido, adeer, baashu waa dhabaqa beelaysaa. Nidaam dowladeed haddii la diido, baashu way dhabaqa beelaysaa. Raalli hada. Nidaam dowladeed haddii la weydiiyo la waayo, baashu waa dhabaqa beelaysaa. Wallahi nabi kuu sheegin. Waxaan leeyahay beel walba oo la dulmiyey, please, waxaan ka codsanayaa videoga sheeg. Beel walba ee la dulmiyey, waxaan rabaa inaad tagtiin Gaalkacyo. Gaalkacyo taga, halkaas xaqiina ku helaysiin. Ilaa nidaamka waa la diiday, dowladdu nidaamka way diiday. Beelo kalena waxay rabaan dadka inay dhacaan. Xildhibaan dowladda taa dadka lagu dhacaya, xaggee lagu arkay? Ka waran haddii Fiqi uu in adeerkiisa xildhibaan u rabo, hadduu Odawaay in adeerkiisa u rabo, hadduu Maasraad in adeerkiisa u rabo, ka waran? Aw dadkii kale, aw, aw dadkii kale, aw, aw dadkii kale? Waxa beel waa la wada leeyahay, laakiin aniga madax beesha aniga hadda joogo Ismaaciil xildhibaan federaal ana in adeerkay oo ani igu beelana, waxaan rabaa Galmudug inuu xildhibaan ka noqdo. Xagee ka shaqeysa? Meel ka shaqeysa male. Toddoba xildhibaan oo saddex afar beel aysan waxba kulahayn, ka warramo. Ilahan ku dhartay, nabiga kuu sheegin. Afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo beel ka mida beelaha, ama Mareexaan ha ahaato, ama Shiqaal ha ahaato, ama Abgaal ha ahaato, ama Dudubla ha ahaato, aan waxba xildhibaana qaadan oo loogu daray ninkii xildhibaan federaalka ah beeshiisa loogu daray. Hayay ka shaqaysaa? Meelay ka shaqaysa ma jirto. Meel ay ka shaqaysa haba yaraatee ma jirto. Nidaamka haddii la diido, horena waa kugu sheegay, maantana waa kugu sheegay, berina waa kugu celaa, saa dambana waa kugu celinaa. Please, waxaan ka codsanayaa gaarsiiye madaxda sare ee dalka, gaarsiiye tuugada dadka dhacayana, gaarsiiye odayaashan beenta ee socdana lacagta raadinayan dadka laga qabto. Adar nin walba ninaa nabadoon u ah. Aniga nin Saleemaano igu matela halkaas ma joogo, tuug waa ka joogo. Anaa hadda kuu sheegay, mana keensan, mana igu matelo. Anaa hadda kuu sheegay, odagayga waa joogaa, xildhibaanaan wadanaa, xildhibaankeena waa la diiday. See lagu diidi karaa? Cidda diidi karta maxay tahay? Adar nidaamka haddii laga leexdo, nidaamka haddii laga leexdo, cid walba waa ka leexanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo cid walba oo booska loo diiday oo laga dhaca, odayaashu waa bixinanta. Kulli waxay wada tageen Gaalkacyo. Wallahi nabiya kuu sheegin, kulli hadda Gaalkacyo wada aadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, been inaan kuu sheegin, guddigaa lagu dhawaaqay hataa. Waxaan rabaa marka inaan Duduble u sheego, waxaan rabaa inaan Abgaal u sheego, waxaan rabaa Shiiqaalna u sheego, waxaan rabaa inaan Sacad u sheego, waxaan rabaa Salebaan u sheego, waxaan rabaa Mareexaanna u sheego, Xeraale dadka deganaa rabaa inaan u sheego, aa idhahdo taga Gaalkacyo taga. Ilaan meesha nidaamka waa laga tegey. Adduunka waxaa wax lagu qaybsadaa beel aanan dowladda federaalka xildhibaan ku lahayn ma jirto. Beelaha Galmudug dega waxaa la rabaa marka sacadkii dhexdiisii ayaa waxaa la rabaa nimanka xildhibaanada federaalka haysta in beelaha kale xildhibaanada Galmudug la siiyo. Waa ku darsanaya, anaa ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Hay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. Inuu nin walba ninka inta oday walba intuu wiilkiisi keensaday oo lagu xujeeyey oo la yiri nin aqoon la keeno, oo nin walba keenay nin PhD haysta oo shahaado wata oo yimid in la yidhahdo la noqo, ma la qorayo. Qoorqooraa diiday, waxaa diiday odagaanaa diiday. Xagee ka shaqaysaa? Wuxuu Qoorqoor diidi karaa? Wuxuu diidi karaa male. Waa qabiil Qoorqoor yuu matalaa, beeluu ka dhashay, yuu wuxuu yahay? Adaan ku weydiinaya, yuu wuxuu yahay? Cid wuxuu yahay male. Beeluu Saleebaan han ku matalaa, anna beelaan ka dhashay. Haddii bahasha dhinaceeda bahasha laga weejiyo, bahasha way xumaanaysaa, gacmahana laisla gelaa. Nin nin ka xoog badan ma jirto, qabiil qabiil ma jirto. Waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay. Hadda waxay noqotay in ceeb lagu halala galo. Wallahi inaan been kuu sheegin. Idinkaan ka codsanaya, commentigaan iga daayay, videoga share gareeya, gaarsiiya dadka beelaha Galmudug lagu dhacay inay Gaalkacyo tagaan oo halkaas dadku ay tagaan, sababto halkaas cadaalad taallaa. Sababtoo ah oday ma imaan karo. Odaygii socda waxaa leeyahay, "Duqa, xaggee u socotaa adig?" Hadda ka hor markii Galmudug la qaybinayay, odayaal qaara waxaa la yidhi, "Maxaa wadiin nimankaan? Ma la aqbalaya," la yidhi. "Soo ma haysatiin," la yidhi, oo lagu ceeboy. "Soo xildhibaan ma haysatiin," la yidhi, oo federaal haa socdaa la yidhi. Beeshaana iskale waa la siinaya. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri inuu nin walba intuu soo Muqdisho ka tegey uu yidhi, "Khayra aqaanaa, habartaa taqaanaa dheh, ima mateysha mana igu mateysha Galmudug." Fiiri, Khayra aqaanaa, waxaan iska dhigaa ninkii Salmaan xukumay, meeshaan tegayaa, iimaanaane habaraan adaa lagu dhahaa. Waxaas cidaa u tahay mala yaqaan. Anigu nabadoonaan leeyahay, anigu nabadoonaan leeyahay. Ma igu matashaanay? Ma dhiiggaygaa leedahay? Ma dhiicaankaygaa leedahay? Ma anigaa ku wadanaya haddaan dhibaato geysto? Waa maya. Se igu matalay marka? Maba ii matali kartid. Waxa Galmudug ka socda haddaan laga joojin, mar labaad iyo mar saddexaad, mar walbana waan sheegaya, qof walboo lagu dhacayn halkan waxaan usoo fadhiisanaan fariin u diro: Gaalkacyo tag, Gaalkacyo cadaaladta taalla halkaas tag, xaqaaga halkaasa ku helaysa. Cid cid ka xoog badan ma jirto, cid awood lagu maqoonin karna ma jirto. Horaa kugu sheegay, nidaamka haddii la raacin way xumaanaysaa. Iyadoo markii horeba xildhibaano dadka lagu sambuurinayay la watay, haddana haddii loogu daro nimankii xildhibaanada haystay, baashi way xumaanaysaa, sokortaa ku badanaysa, sokortaa ku badanaysa. Iyadoo markii horeba la wato kuwa darwallaa iyo kuwa TV ka shaqeynaya la keenayay, ayaa baashi sokorta kusii badanaya. Markaa ninkii nin ugu darto baasha, waxaa la rabaa aqliga in lagu samo baasha. Haddii la rabo xataa in la qaldo, waxaa la rabaa in la yidhaahdo, "War nin kale aan raadino, ninkaan iyo ninkaan waa imaadeere, aan ninkaan federaal waay aan ka bedelnay, mid kale oo annaka aan heli karno aan keensano oo isla beesha kalaa." Laakiin haddii aad adigiyo baashii walaaqaya aad xildhibaankii aad ugu darto xildhibaan kale, baashi kortaa ku badanaysa. Wallahi inaan bee kuu sheegin. Adeeryaalow, intaas gaarsiiye Khayre, intaas gaarsiiya iyo Galmudug dadka degan intaas gaarsiiya. Galmudug waxa ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Adeer, xoog iyo boobaa ka socda, xildhibaanaa la boobayaa, dadaa qabiila qabiil boobaya, cid layskugu dulqaadanayo ma jirto. Xildhibaanaan leenahay, ragaan leenahay, waa nimid, iska taga. Xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto, meel ka shaqaysa ma jirto. Adeer, iska tag. Haddaa tiraado Dhuusamaree maliidi, Dhuusamaree baa joogaysaa, waa ka tagaa, deegaankayga tagaa, ma iimaan kartaa? Ma iimaan karti. 1000 ciidan dowladda soo qabto, wallahi ma iimaan karti. Waxa iga bedeli karta ma jirto. Waxaa la rabaa baasha say tahay haddaan laga leexin dowladdan waaba socotee, yaan baashaan laysku soo jeedin hubka, yaan hubka laysku qaadan, yaan dhexdeena laga bilaabin, ha laga daayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa leeyahay, Mareexaanka la boobayo, dadka masaakiinta xilalkooda hala siiyo. Shiiqaashi la boobayo, dadka walba xilalkooda hala siiyo. Mar walba waa ka digaya, mar walba waa ka digaya. Ninkaanaan wataa, ninkaanaa aniga wataa, waxba ma soo kordhinayso. Aqli inaad ku dirtid waay, adoo ninka wata weli alla inaad aqli ku dirtid waay, oo beeshaas iyaysan raalli ka ahaynba wiilkooda u magacaw. Hadhowdii aa leeyahy wiilkiinii waay. Qaylada naga dhaafa. Fiiri, anigu nin in adeerkeyga dowladda ka tirsan haddii la geeyo oo dowladda waxba ma dhahayo, farahan ka qaada. Laakiin haddaad tiraahid baashaan qaldaya oo ninaan aniga wataan keensanaya, xildhibaankan dowladda ku jira nin adeerkiisaan geenaya, baasha sokortaa ku badanasa, mana soceyso. Toddoba xildhibaan iyo afar xildhibaan oo dowladda federaalka, 11 inaan xildhibaan aniga ka waayo, wallahi ma dhacso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma dhacso. Waa kugu dhaartay. Wax yaraa ii dhiman, wax yar, 3 bilood wax yar kabacdii, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, waa Xamaran aan kusii socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi deegaankaa tegaya, waana arki doontiin inaan loo dulqaadan doonin, inaan waxa socda aan marnaba raalli ka noqon doonin. Cid cid ka xoog badan ma jirto. 11 xildhibaan Xildhibaan kuma lihid, iska bax. Oo hadhowda laygu qanciyo wasiir warwareegayo beena makaa yeelaya. Wuxuu wasiir ii tara male aniga. Haddaa wasiirka ugu sarreeya dalka ay siido, Galmudug ay siido, ma u baahni bani. Anigu waxaan rabaa sida dadku u xeelayaan awood qaybsi waay. Beelaha xeelka waxaa laysku siiyaa waa qabiil. Waxaa la leeyahay qabiil Sacad intaasay leeyihiin. Sacad markii la yidhaha intaasay leeyihiin, Sacadkii laftigiisii ah waxay leeyihiin war beel hebel yaa waaye, Reeloole Cabdi Qaybdiid aa xildhibaan u ah, Cabdi Qaybdiid ayaa xildhibaan u ah, halkaas taga ka saara, waa laga saara, cid diidi karta male, because waxay leeyihin xildhibaan federaalay leeyihin. Laakiin markii la yidhahdo ha loogu daro Reelowle oo ciddii masaakiinta ee indho yartii ama reer jalafkii ay xildhibaan la'aan ahaadaan, ma soconayso. Waa baadilnimo, anaa kuu sheegay, waa baadilnimo, raallina maaha, Ilahayna raalli kama noqonayo. 11 xildhibaan, hal xildhibaan baa ku yeelan. Dowladdu iyada waxba ma oga miya? Haddaan u sheegin haddaysan ogeyn. Mar walba madaxweyne ma ogtaan leena, madaxweyne ma og tahay in beelaha Galmudug degan ay dulma yihiin oo beelaha qaar ay boobayaan dadkii wixii kala dhexeeyey? Adan anigu nin oday kale xoolahayga ma qaadan karo, nin kale xoolahayga ma qaadan karo, mana ku xushmeynayo. Ani ma odawaayaan u tegi karaa? Ma u tegi karo. Waxaan uga baahanay kama doonan karo. Been maa la isku sheegaya? Masaabir lugayaan u tegi karaa? Ma Abshir Bukhaari u tegi karaa? Ma waxaan u tegi karaa xildhibaanadan federaalka? Ma u tegi karaa? Uma tegi karo. Waxaan u baahanayn kama raadsan karo. Maxaan uga baahanahay marka? Maxaan uga baahanahay? Waa inay awooddu ku yimid aan ku imaadaa waay. Isagana iima baahna, anna uma baahni. Haddii marka baasha aan dhinacay tahay laga bedelin oo say tahay dadka loolas masaakiinta ama dadka beelaha degan ee walaalaha la kala ilaalin, baashu way xumaanaysaa, way sii xumaanaysaa. Mar labaad waxaan leeyahay beelaha Galmudug degan ee xilalkooda waayey ee Dhuusamareeb lagu bahdilay, waxaad tegaysiin Gaalkacya inii furan, halkaasaad degaysiin. Dhuusamareeb haddii lagu diida, Gaalkacyaan lagu diideen, Cadaadaa lagu diideen, tagalkaas. Aniga nin igu matela ma jirto. Waa Qorqora imatelin, waraa Odawaaya imatelin, waraa maxaa la dhahayay xildhibaankii kale Guutaala imatelin, ima matelaan. Iyakaa iska socda, beelay ka dhasheen, anna beelaan ka dhashay. Markaa runta kuu sheego, ima matelaan. Saleebaan waaye iyo Saleebaana isla tihiin iyo adar waxaas adaa lagu dhahaa. Baasha haddaan runta laga aadin sida ay tahay, baasha waa dhabaqa beelay. Anigu waxna mooga baahni Qorqor, waxna mooga baahni, mana socdo. Bal fiir adig, wasiir waaye, wasiir dowlo waaye, hal ninoo inaad arkay shaqa ma siiye? Adaan ku weydiinaya, maya. Yuusi inaad aradiisiisi see rabtaa marka inaad tiraahd niyow Qorqora madaxweyne ku noqday? Adiga aniga adan kula hadlaya, iska dhaaf kuwa xagga joogay. Dadka raba inay wax saxaanan toosinaya, ninka raba inuu yidhahdo Qorqora madaxweyne ku noqday, xaggee ii gelay? Aniga Qorqora madaxweyne, aniga Qorqora inaad arkaya maaha, inaad arkay beelaan wada wadaagnaa bis, wax naga dhexeeya ma jirto. Baasha haddaan la sixin oo la toosin, baashu way xumaanaysaa. Waxaan ka soo gudubnay 91-dii, yaa dibna lakugu celin. Wax 91-dii laga soo noqday oo beelaha walaalaha ay ku heshiiyeen yaysan nabadii nolol hadda bilaabin. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waan ku celinaya. Madaxweyne, qaladaa jira, dad beelaha la boobayaa, dadaa xilal aruursanaya, dadaa dadkii kale albaabka ka xirtay. Cid cid albaabka ma xiran karto. Mareexaan Mareexaan albaabka ma xiran karo. Duduble Duduble albaabka ma xiran karo. Meesha wax lagu wada qaybsanaya waa meesha la wada lahaa waay. Maa madaxtooyada kuma soo socdo. Ninkaa rabta sii wasiir hadda magacaabo, saddex wasiir hal beel ka dhiga daarto, kuma soo socdo. Laakiin markaad deegaanka iigu timaadid, markaad deegaanka iigu timaadid, waxaanaa iskaa bara. Ilan baashu waa runay tagay moogta. Ilaan dadkan waxay wax ku bixiyaan inuu qofka awooddiisi uu soo bandhigo. Bal fiiri, intaasoo sano ayaa beelaha qaar lagu dul socdaa, lagu dul socdaa, lagu dul socdaa, lagu dul socdaa. Cid bini aadan wax ka qabanaysana ma jirto. Dowladdaa la rabaa inay wax saxdo. Dowladdaa la rabaa in la yidhahdo aye ninkaana ii keenteen oo Mareexaanka yaa waay, hebel hebel. Dowladda federaalka wax may ku haystaan? Haa, maxay ku haystaan xilkaas? Celi socda dheh, keena beel aan waxba haysan. Dowladdaa la rabaa in dadka u cadaala farto. Toddoba xildhibaan, afar xildhibaan ku dar, 11 xildhibaan ayaa beel ka mid a beelooyinka aanan waxba helin. Maxaan ku qanacaa marka? Maxaan ku qanacay? Weydii adi. Waxaan Galmudug aan ku taageeraya maxay tahay? Galmudug waxaan ka leeyahay, xaqaan ugu leeyahay, beelaha aan ka wada tirsannahay waxay xaq ugu leeyihiin waxa dadka kale aysan inaysan helaan.
Waxaa la rabaa in Sacad dhexdiisa aan dhibaato laga dhex abuurin. Waxaa la rabaa Saleemaan dhexdiisa aan dhibaato laga dhex abuurin. Way imaanaysaa. Haddii aniga nabadoonkaygii ii waday wiil in adeerkeeya oo aan maanta filayay, maadaama aan dowladda dhexe wax xildhibaan ku lahayn, inaan xildhibaan helo Galmuduga, la yidhahdo adeer iska bax, cid ku taqaana male, oo yidhi maxaa dhacay, la yidhahdo odagaasaa anaga saxiix wax noo saxiixay, ee odagaas waa nin Saleebaan wada wadaagnaa, beel kale waaye, so wax igu saxiixa aniga so wax igu saxiixa, beela magacaan wada wadaagnaa laakiin kala beelaanee, so aniga wax igu saxiixa. Baasha waa in wax la isweydiiyo. Aniga xaqaan leeyahay cid saxiixi karta ma jirto. Waxaan aniga leeyahay beel ahaan u leeyahay cid bini aadan oo bixin karta ma ku jirto. Dowladdaan bixin karin, beel kaleaan bixin karin. Haddii marka baasha siday tahay aan laga daynin, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Jaamac wuxuu yidhi ninkaan Mareexaan baan u haystaa. Thank you Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Mareexaan waan ahay. Thank you bararka, aadan kaaga mahad celinaya walaalkay macaan inay barato. Thank you. Marka waa mahadsantahay Sharmaaka, adigana commentigaaga dib aan ka akrin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Inkaas ku badan yahay qof walba commentigiisa dib aan uga akrin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego beelaha Galmudug lagu diiday xaqoodii ku waayey, Gaalkacayaad ku helaysiin, Xaafu taga, halkaasaa ku helaysiin. Baasha markii la xumeeyo waa la xumeeyaa, markaasaa wax lagu ogolaanaya. Markaas dadka Soomaaliyeed intaas wax ku leeyihin, wallahi Soomaali waa la bartay. Markaa deegaankaaga hubkaaga banaanka dhigataa tiraad adeer dowlad xataa ma aqaano, Cabdibilayaasha aan afka ka soo sida Ahlusunna, Ahlusunna halkaasi u degtay, ay tiri weligiin warwareega, ciidan kusoo daldala, weligiin soo daldala, weligiin 20 haddaan siin weysiin wallahi inaan aan helin. 20-kooda waa loo ogolaaday. Haddana hadday keensadeen musharax, waxay keensadeen guddoomiye baarlamaan. Waxaa la rabaa ninka raggaa inuu isbaro dadka, dowladda inaa isbartid. Dowladda nin mooryaani wax siinaya, nin kaloo nadiifa oo dalkan wax u qabanaya uma baahna dowladdu. Anoo kale dowladda ma rabto, laakiin waxaa la rabaa ninka dabajeexa wato oo xabadda geeska uga taalaa la rabaa. Nin mooryaan le la qoraa Galmuduga, nin mooryaan le wax ka noqonaya. Oday tuuga markaa soo wadato waxaad noqonaysaa waa tuugi laana beel ma matele, waa tuuga. Ani ma matela, ma igu matelaan. Haddaanan kuu sheega mar labaad iyo mar saddexaad, anigu nin Saleebaanaan haddaan kuu sheegaa, Galmudug cid igu matasha ma jirto, nin igu matala ma jirto. Waa mahadsan tahay Maxamed Mareexaan, Mareexaan tankii. Cid igu matasha ma jirto, cid igu matasha ma jirto. Odageygii waa la ceeriyey, waxaa ceeriyey guddiga doorashooyinkaa ceeriyey. Haddii marka guddiga doorashooyinka ee oday kale oo tuuga ay leeyihiin isagaa ku matala oo aniga aan isku qabiil ahayn, waxa meesha ka socda waa ka digayaa, mar labaad waa ka digayaa, mar saddexaad waa ka digayaa. Bahashu hadday xal u baahan tahay ha la xalliyo. Haddii la xallin waayo soo maaha, maraa meel laga soo qaban karin, maraa meel laga soo qaban karin, maraa meel laga soo qaban karin ayay tegaysaa. Dadaa Mareexaan xoog ku haysta waxoodii, dadaa Mareexaan xoog kuwooda waxoodii ku haysta, iyagoo xildhibaano federaal dowladda ku ah oo haddana beel madaxweyne ah oo reer diiniya ayaa haddana waxaa la rabaa dad kaloo been in waxooda la siino, qabiil kale la siiyo. Ma soconayso, ma soconayso. Haddaad adiga xushmad ka tagto waa ku sheegana, anaa ku sheegana. Leefkan maxaa u furan inaan sheegno? Waa xishoon weysay, kaa xishoon mayno. Tuugaata qaa'inaata, xildhibaanna ma tihid, cidaa matishidna ma jirto. Adiga iyo gurigaagaa ismatalay, xaaskaaga, carruurtaada, waxaad nagu matasho ma jirto. Ninka ka xishoon waaye, ninka ina adeerkiisa oo shaqataga oo xildhibaan Galmudug raadsanaya, isagoo xildhibaan federaala oday ka soo waday Muqdisho keenay oo mooryaan oo tuuga, wixii cid ka xishoon way, cidna ka xishoon mayno. Waxa adiga intaas le ka xishoon weyse oo dadka loo wada joogo oo adduunka o dhan laga sheegayo oo idaacadihii ay ka hadlayaan oo saxiixii nimankii saxiixayaashii Galmudug ah odayaashii la yaqaanaa la ceeriyey, mid tuuga Xamar laga keenay, adeer ka xishoon mayno, waa sheegaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay beelaha qaar waa la boobay, waa la dhacay. Mudane madaxweyne ma og tahay? Mudane ra-iisul wasaare ma og tahay? Sidaa rabto wuxuu raadiyey, ma og tahay waxa socda inuu boob kala yahay? Aadan ogeyn adig inta aad raadinaysa xildhibaano dowladda oo beri xildhibaan madaxweynaha soo saaray, adeer bahal kale weyna meesha ka socotee ma og tahay? Waa u sheegana, mar labaadna waa u sheegana, ilan wax qarsoon ma jire, ilan wax qarsoon meeshaas ma jire. Waa sheeganaa, tugnimaa ku dhex jirta, boobaa ku jira.
Odayaal tuugaa dadka waxooda bixinaya. Abgaal beel ka mida beel kale ma matasho. Bal warkayga dhegeyso, beel ka mida Abgaal waada loo yahay, laakiin hoosaa loo kala baxaa. Waceesle Wacbuudhan waa Waceesle hadduu yidhaahdo Wacbuudhanaa wixiisa qaadanaya, ka warran? Ma soconayso. Waxa waaye Waceesle wixiisa isagaa le, anaan qaadan karin xataa wixiisa isagaa leh, waa la siinaya. Hadduu Waceesle xildhibaan federaal leeyahay, lama siinaya, Wacbuudhanaa la siinaya. Baasha cadaalada loo qaybinaya si cid walba u ogaata inay wax haysato. Inta soo harta waxaa loo qaybinaya, wasiiraa laga dhigaya, guddoomiyaal degmooyinaa la siinaya, waxaa la siinaya cidooda. Laakiin baashiinan anaa raba. Bal warkayga dhegeyso, ayaan maahay Mareexaanaan ahay, bay Mareexaan cid walba u doodaya. Sacdaanahay, Sacad dadka ma yaqaana. War anigu Abgaalaanahay, anigu Galmudug aanahay, Galmudug beelaha masaakiinta ee la boobay ayaanahay ee xaqooda raadsanaya. Mareexaanaan ahay, Abgaalaan ahay, Dudublaan ahay, Ceeraan ahay, Slebaanaan ahay, Sacdaan ahay, Shiiqaalaan ahay. Bal raadi adig saas iisoo raadi. Anigu Galmudugaan ahay, dadka la boobayaan u doodaya. Anigu waxaanahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Waxaan rabaa dadku inay xaq helaan oo dadka cid walba waxeeda hesho. Waxaan rabaa Mareexaan oo dhan in loo wada qaybiyo xilalka, cid qasan la waayo. Laakiin anay ugu fiican yihiin, anaa igu fiican yihiin, anay ugu fiican yihiin, ya anay ugu fiican yihiin, anay ugu ma soconayso. 11 xildhibaan oo hal beel aan xildhibaan ku lahayn. Hore haddaa xishoon weysay, kama xishoonna, ceeb Allah kuu dilay, dulliyaatee. Haddaad xishoon weysay, cid kaa xishoonaysa ma jirto. Laakiin dadku waa isbaranayaan. Ilaahay samaan ha igu geeyo, Ilaahay samaan ha igu geeyo deegaanka aniga aan u dhashay, Ilaahay samaan ha igu geeyo. Markaasaa arkaysiine, markaasaad arki doontiine oo ii sheeg maxaa la dhahaya. Markii aad aragto 11 Cabdibilaya dabajeciyo hortaal oo aan deegaankayga xirto, aan iraado ada cidaa u baahanaya ma jirto. Markaas iisoo odayay, isoo raadi, walaalow raallihow, walaalay way dhacday, isoo dheh, aan bal kaa yeelay. Haddaan kuu sheegaya, ma kaa yeelay, wallahi ma kaa yeelay, oo bilaahi oo tallahi ma kaa yeelay. Xumaatada aa waddo waa nala gelaysa meeshu, maxaad nala gelaysa? Aniguna hadda gel waxaan u raadsanaa xildhibaan, waxaan u raadsanaa Gaalkacyo, halkaasaa xildhibaan u raadsanaa. Adigana kaagaa lagugu durto. Ilaa xishoodka waa ka tagtee, xishoodka waa ka tagta moogta. 11 xildhibaan aniga igu fiican yihiin, igu daldal ma soconayso. Adar beelaha xaqay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin beelaha kale in la wada siiyo. Cid walba xildhibaan ay haysataa federaal, inta kale waa in inta kale la siiyo. Afarta xildhibaan ama toddobada xildhibaan ee Mareexaan, inta kaleo soo harta Mareexaana loo qaybinaya. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka aad tiraahid maya, toddoba xildhibaana inta ku haysanaa noogu dara nag, baashu way xumaanaysaa. Dowladnimona saas ma lagu noqdo. Mar labaad, mar saddexaad, madaxweyne, ma ogtahay? Mudane ra-iisul wasaare, boobka dowladdu ay wado mid kale ku hoos socdee, mudane, ma ogtahay? Because waxaa dowladdu ilan sida la sheegay xildhibaanay wadataa, ma ogtahay? Xildhibaanada ay wataan oo laleeyahay darawalkii iyo TV-ga gabar u shaqaynaysa waay waxa la sheeg sheegay. Ila anagu sida noloshaan ka hadlanaa, ma ogtahay? Ilan anaga waxaan fadhinaa social media, ma ogtahay? Wixii noloshagaan sheegaynaa, taas laftigeeda midaa ku hoos jirtay, mudane, ma ogtahay? Alaga yaaba ra-iisul wasaaraha inuusan ogeyn, laakiin waan u sheegayna, anaa xasuusinana. Anigu mar walba intaan dadka ka xasuusiya. Mar labaad, mar saddexaad, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, boobkaa laga daayo qabiilaadka, boobkaa laga daayo qabiilaadka. Jareerka degan Galmudug wuxuu wax ku leeyahay, waa muwaadin, cida xoqiisa qaadan karta male, isagaa leh. Haddaa ani ku darsado ka waran? Xaggee cadaalad ka imaanaya? Xaggee cadaalad ka imaanaya? Hadda dowladda Toortooro waa qabatay, meeshii cadaaladda loo aadi jiraa la aaday. Hal la isweydiiye marka dowladdu inay cadaalad keento. Hooyo masaakiin oo hooyo ajaanibaa la yiri maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa intaasi isbitaal ka shaqaynaysa, lacag lama siin, xaqaydiyaa la siiyey. Sharci maaha kaas, anaa hadda sheegay, wax sharci la yirahdo maaha. Waa in la xiraa, xabsi lagu tuuraa ninkaas. Qof muwaadin oo ajaanib oo dalkiisii jooga, ninka diiday inay mushaarkiisi siiyo wuxuu mudan yahay in la xiro oo xabsi la geeyo. Cadaalad maaha. Mushaarkeeda hadda siiyo, mushaarkeeda hadda wuxuu taraya ilaa sanad iyo 2 sano, mushaarkeeda muxuu taraya? Waxba uma tarayo. Firaadi cadaalad waa midda Al-Shabaab. Markaa horta kuu sheego, Tortora waa la qabtee, cadaalad dalkaa la keeno. Maxkamaddii aan naag caddaana ku wareejiday iyo lama rabo, waxaas cadaalad maaha.
Waxaa cadaalada in ninkii xabsi la geeyo si kuwa kalena ugu qaataan. Gabdho Soomaaliyeed Soomaali Suudaan loo diiday mushaarkoodii oo dowladdu ay og tahay oo wasiirka caafimaadka uu sheegay. Ninaa gabar Soomaaliya dhirbaaxay, waa baxay, ilaa hadda ma jirto magdhow dowladdiisa laga qaada, ma jirto oo gabadha la siiye ma jirto. Walaa cadaaladdu isku si uma naqaano. Kursigaa ku fadhidiin iskaga fadhiya, cadaalad meesha kuma haysiin. Wallahi runtaa inii sheegaya, sharci maaha noocaas. Sharci waxaa la dhahaa waxaan waa dhaceen. Hooyadan ajaanibkaa 2 sano wax mishaara ma qaadan, ciqaabteed inuu maro waa ninka 2 sano xarig in la geliyo, mishaarkeedana la siiyo. Laakiin maxay u taraya in lacagta looga soo qaado? Inay iskaga tagtaa u fiicneed. 2 sano waxaan waayay, maxay ii taray maanta? 2 sanaa u baahnaa, maalinta koowaad oo mishaarka dhamaada u baahnaa, waxaan ku furdaamin lahaa, ilmahaygaan siisan lahaa. Waxaas cadaalad lama dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Kitaabka Ilahayna kuma qoran, kitaabka Ilahayna kuma qoran. Cadaaladda yaa lagu ciyaarin, kitaabka Ilahay yaa lagu ciyaarin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walba xasuusina. Mudane madaxweyne, adiga maadan cadaaladda aqoonin mise kuwaa meesha kansita cadaalad aqoonin? Waxaas cadaalad lama dhaho. Hooyo masaakiin oo ajaaniba oo lacagteeda loo soo celiyey cadaalad maaha. Yaa dadka baraha bulshada loo soo dhigin, waxba cadaalad maaha. Waxaa cadaalada in ninkii 2 sano xariga lagu xukumo, cadaalad wa. Muxuu siin waayey? Shaqadeeda ma goynin, wax dhibaataa ma samaynin, ganaaxa ma looga qaadin. Firi, cadaaladda xaggee taallaa? Aawey waryaa maamadan intaas oo sano maxaa lacag u siin weyse? Waa lagu dacweeyey, lacagtaas inaa bixisid waa iyo waa bixinaya. Cadaaladda aaw marka, xaggee taallaa cadaaladdu? Maaha dalka cadaaladiisa. Waxaa la rabaa qofka inuu gadaax u muteysto. Ninaa guri waxoo ku haysta iska baxaa leeyahy maaha, inuu xabsi dhadhamiyo wa. Cadaaladda yaa lagu ciyaarin dalkan cadaaladiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligaa mid bedel, midkaan mid bedel, wax isbedelaya male. Dadku adar annaga aqoonta dadka ugu aqoonta yaraana, dadka ugu aqoonta yaraanahay, uguna siyaasadda yar, laakiin waxaan fahmi karno waa inuu qof walba fahmaa. Kuwa aqoonta le maxaa mudaysaa oo annaga intiinaan hadda daawanay qaar iga aqoon badana ku jira, wax badanaa fahmaysin. Markaa inii sheeg waxaad kala baxaysin. Aniga aqoonteeda yartaa intaas tuse. Qof muwaadin, gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda joogta, nin ajaaniba inuu dhirbaxo, dalka iskaga baxo, shaqaalihii kuwa ka tirsanna ay meesha joogaan oo ilaa hadda dowladdu aysan tallaabo qaadin, cadaaladdu xaggee taala? Cadaalad maaha. Shaqaalaha kalaa xabsiga la geenaya, dowladdu ninkan ka tirsanaa safiirkeeda loo wacaya, waxaa leeyahay ninkan dalka 24 saac ku soo celi, maxkamadaha la geenaya. Hawa cadaalad taalla? Cadaalad ma jirto. Wasiiradda waa soo istaagtay, waxay tiri ninkaas waa la damiintaa la yiri, dalkiina waa ka baxay. In gabar Soomaaliyeed nin ajaanib oo dalka ku dhirbaxo, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariis ma ogoleen. Waryaa dadkaan niyo tala ma taqaaniin, iskaga taga dhameesha. Wallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku ciyaarta, madaxweyne magaciisa waa ku ciyaarta dheh, madaxweyne magaciisa waa ku ciyaarta dhah, iga gaarsiiye. Ma taqaana madaxweyne wuxuu yahay? Dhoofitaan iyo diyaarad le u taqaana. War madaxweynaha intaas gaarsiin mayo. War Maxamed Siyaad Barre daawo sawiradiisa YouTube-ka ku jiraan, daawo iyo su u dhaqmi jiray, bal wax ka kororso. Waa nin inaad erkaay maaha nin kaloo Habargidir lagu tilmaamay, waa nin Mareexaane. Maxamed Siyaad Barre ka kororso, aqoonta ka kororso. Waxa in wax la korsado ceeb maaha, in qofka uu wax korsado, qofka ku dhaha wax baro ceeb maaha. Cadaalad ninkaasaa yaqaana cadaalad. Gabar Soomaaliyeeda Kenya lagu dhirbaaxay, markaasaa isagiina la xiray, dowladdii dhan qalqal magdhow ay dhiibtay dowladdii. Ma dhalan ani marka la ii sheegay, markay waqtigaas dhacay ma dhalan. Wallahi na been kuu sheegin adar, ninkaas jana firdoosa laagiyey, nin cadaaladda ku fiicnaa waa. Wallahi na been kuu sheegin. Balaayaa u timid oo naga ridi kursiga ka ridi. Waxaan ma baran lahayn, waxaan tuugada ma baran lahayn. Wax cadaalad maaha. Cadaaladda dalka in lagu ciyaaro maaha, cadaaladda dalka in lagu ciyaaro maaha. Sideedaba cadaaladda kitaabkeena ku taalla ma lagu ciyaari karo. War qof ajaani ma dhirbaaxi karo. Aniga dal shay hadda jooga, nin ajaani ma dhirbaaxi karo. Beri isagoo gaaloon diinaysan ma dhirbaaxi karo, sharcigu ka samaysta. Sidee gabar Soomaaliyeed nin ajaaniba dalka jooga uu baalkii u dhirbaaxo tegaya? Sidee nin Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed oo dalkeen u timid inay caawiso dhakhtarada oo 2 sano mishaar la'aan u dhigaya? War adeer, cadaalad maaha. War dalka yaa lagu ciyaarin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab aan ka fiican 100% dhinaca maxkamadda. Ma taqaaniina maxkamadda dadka horreeyay. Ilaahay ninkiina horreejiye, waqtigaa naga dhammaaday. Intaas yartaa Ilaahay qaraxyo iyo dhibaato yar noogu dhameeyo. Wallahi inaan waxba aqoonin, walaa madaxweynaha walaa kuwa maxkamadaha joog, waxaa taqaaniin male. War Maxamed Siyaad Barre daawada kuwii hore oo maxkamadaha joogi jiray, shita YouTubebaday ku jiraan, wax kororso haddaad aqoon lahayn. Cadaalad lama dhaho. Cadaalad waxaa la yidhahdaa ninka ciqaabtiisa marsiyad qofka biniaadanka, qofka wuxuu dhihi 2 sano wax lacag maysaysan, way oonaysa hooyadaas. See cadaalad haddii lacagteeda nasiib maxay ku tiri? Lacagta maxaa arkay iskaga tiri?
2 sano lacag la siiyey duqdaas masaakiinta ee ajaanibka ee noo timid dalkeena inay wax nagu caawiso, oo kuwii lamidaa dalkeeda jooga noo imaan waayo, in lacag layska siiyo, la yirahdo or iska bax, cadaalad maaha. Oo la yirahdo dowladda ammaankeeda dulqaaday iyo maaha. Xabsi 2 sana inuu galo waa ninkaas. Wallahi in adeerkii hadduu yahay, wallahi 2 sano xarigaa la geliyo. Adeer, cadaaladda dalkan yaa lagu ciyaarin. Wax kororsada haddaad rabto, markii sharci meel lagu dhiibo, YouTube-kaa la galaa, qoraala lagu qoraa, isaga waxaa rabta kuu sheegay. Madaxweynahan intaas ii gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre fiidiyoyadiisa daawo dhah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo safarka markaa ka soo dhamaato, Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre, daawo wuxuu samayn jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka cadaalad fiicnaan usi jirin. Wallahi kitaaban ku maraya sida layga sheekeeyey aabbahay iyo ehelkayga, dadkii iga sheekeeyey Maxamed Siyaad Barre nin cadaalad ku gaarinaysi jirin. Sidee gabar Soomaalida nin ajaaniba dalka intuu uga dharbaaxo waa tegey, xaggee laga qoraa? Waa tegey. Anigu wasiir dhalaanay, waa tegey, xaggee ka qorta? Dadka ajaanibta kala jooga xabsi dhigaya, dalkuu yahay safiirkiisa raadina. Waxaa le 24 saac dalka lagu soo celiyo, maxkamadaan geenaya. Gabar Soomaaliyeed in lagu dharbaaxo dalkeena gudaheeda, ilaa haddana wax laga qaban. In hooyo waayeela ee dalkeena u timid inay dhakhtar noo noqoto, dadkeena caawiso, oo u soo hortay nafteeda dalkaan wada amni darada ah ee kuwa u shaqaysa laftigooda ku dilaya, hadday rabaan ku afduubanaya, ayay 2 sano mishaar la'aan u dhigay. Markaasaa lacagteeda loo socliyey, xaqueedaa loo socliyey. Xaqii muxuu yahay? Maaha cadaalad, maaha. No, wallahi cadaalad maaha, billahi tallahi cadaalad maaha. Waxaa la rabaa in la ganaaxo, waxaa la rabaa mishaarkeeda dhebel in loogu dhufto, waxaa la rabaa isagana 2 sano xarig in madaxa loo geliyo. War adeer, yaa lagu ciyaarin nidaamka, waa in baryaa yaa nidaamka lagu ciyaarin. Horaan kugu sheegay, madaxweynahan oo iska masaakiin, wuxuu dalka qaban kara male. Wallahi waa iska masaakiin. Horaan kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyr dalka Ingiriiska in loo dhiibo maamul la yirahdo ku fiicnaan lahay. Dalkan ma maamuli karaan. Dalkan waxaa la rabaa dhibaato walba oo adiga ku soo gaaraysa inaad iska xalisaa lagaa rabaa, si aadan mucaarad u helin, si aan kuwa mucaaradka dowladnimada diidan saysan nafis u helin. Wax walba waa la diidaa, wax walba hala yidhaha hala qabto, hala xiro, yaa sameeye, hala xiro, hala sameeye, yaa waa hagaagaya, waxa dhan waan ku hagaagayaan. Bal labadaas erey hadda kala saara, labadaas erey isku fiiriya. Nin ajaaniba inuu gabar Soomaalida u shaqaynaysa dhirbaaxo la dhaco kana tago dalka, oo kuwii joogay ay musuqmaasuqeen oo eelaboor ka direen, oo aan dowladda waxba ka qaban, oo wasiirkii u xil saaran waxba ka qaban. Ko in hooyo waayeeloo duqa oo 70 ku dhowa oo u timid dalkan inay nacaawiso, isbitaalka ka shaqaynaysa 2 sana aan mishaar la siin, xoog looga haysta lacagteeda, cadaalad miya? Oo la yidhahdo lacagteedaa loo soo celiyey, cadaalad ma? Wallahi cadaalad ma, iyo billahi tallahi wax cadaalad maxay ii tari? Yani 2 sano lacagtii aan u baahnaa maxay maanta ii taraysaa? 2 sano lacagtaan u baahnaa maxay ii taraysaa? Warniyo nin walba waxaan leeyahay, ama amni hay ama waxay, war YouTubada gala oo meelahani ku yaalaani, waxaan waa laga sheekeynayaa, gala halkaas wax kororsada, sharci ma taqaaniin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalka cadaaladiisa waa sheegtaa, waxna kama qabatid, qowda maqashay waxna oo qaban waay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre daawo fiidiyoyadiisa, daawo, khayr Allah ku siiye, wax ka faa'iidayso, wax ka faa'iidayso dhinaca cadaaladda gal, ku qor dowladdii waqtigaas, waqtiga cadaaladda see loo qaban jiray qor, waa kuusoo baxay Google hataa ku qorta, xataa iyadoo qoraal xataa waa kuusoo baxay af Soomaaliya, Ingiriis kaba daay. Weligii cadaalad lamida, weligii cadaalad lamida marag. Wallahi Al-Shabaab waa ka fiican, wallahi Al-Shabaab waa gooniyaan. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan u imid meeshaan, sabarloogeyga waa kan, gurigan waa sax, ninkaasaa igu haysta. Jawaabkan lama weydiina, waa maasantahay, aamus. Aaw ninkii lamarkiis keen. Waraa hebel, waxaa lagaa soo wacaa Toortooro. Hay, nin hebel guri ma ku haysataa? Maalinta Talaadada, ilan wiig camalaa la siinaa, maalinta Talaadada waa inaad Toortooro timaada. Markuu yimaada su-aasha la weydiiya, anigan guri maxaa uga haysta, sabarloogaaga aaw? Ma waryaa, qoortaada madaxa lagu saaraa, tii ku dhasho was yaa mar dambe gurigiisa laga haar. Hadda ma ismaqlaysaa? Hadda sii wac dadka alaabta guriga laga saaro. Berito saacadan ku qabanaa, 2 o'clock haddaa ku jirto, diidtaa laga saaro, qoorta banaanka lagu dhigaya, horuu ka cararaya. Cadaalad ka fiican xaggee taalla? Ma cadaalad ka fiican ma jirto, cadaalad ka fiican. Dowladdaa tegaya, waxaa lagu gurigan ma haysataa? Haa. Sabarloog ma haysataa? Haa. Waa maasa awniga kugu haysataa? Haa. Bixi 2000, bixi 2000. Ay, adiga ninkan guri ku haystaa? Haa. Waayo, adiga xaggaas fadhiiso, aniga ninkaanan sheekaysana. Walaa ninkan wixiisu waa saxan yihin, guriga inaad sii deganaataa rabtaa, 3000 bixi. Ilahan ku dhartina bi ku sheegay, 3000 meeqaa laga qaad? 5000. Ayee baaritaana soco, waa isku nimaanana, soco. Kiigaa loo imaana, baaritaana la sameynaa, gurigan guddiyaa la sameynaa, waa lagu soo sheegaa. Maalin kaloo imaana, waxaa leeyahay lacagtaas laga rabaa, bixi. Fiiraadi, xaggee cadaalad taala? Wallahi si cadaalad olin, wallaahi oo bilaahi oo tullahi si cadaalad olin. Aniga weydii dowladdan taageersanay, wax cadaalad ma taalo, waa baadil.
Kulligood waa baadil in la xiro, xilka laga wada qaaday mudan yihin. Cadaalad maaha qofka muwaadinka markuu ku yimaado warqadii isagoo wata oo baabuur iyo qarash ku soo baxshay inaad tirahdo aw waxaaga macadiin ha aw nin ku haysta aw wixiisa aw askari ninkaan xabsigaa la geeyey, ehelkiisa imaanay, alaabta banaanka la dhigo, aw ciidanka raaca ninkaan alaabtiisa banaanka ku dhiga, isagii carruurtiisa banaanka dhiga, isagana xabsiga ku jiraya. Adeer, cadaalad ka fiican dalka ma soo marayso, wallaahi oo billahi tallahi soo maray. War xaggeena loo wadaa? Meel walba dhibaato iyo boob iyo naxliyaa ka socda, meel walba dhibaato iyo boob iyo naxliyaa ka socda. Waxaan cadaalad maaha. Waxaa la rabaa qofka saxa wixiisa. Aniga aabbeeba ahaadee xabsiyaa la geey, aniga aabbee ahaade, wallahi rabbi kuu sheeg, xabsiyaa la geey. Sharcigeenna iyo diinteenna ma qorayso in qof muwaadina lacag laga qaato, in la lugooyo ma qorayso. Waxaanu wataa haddaadan aqoon waxaan iskaga tag, maba maamuli kartid. Haddaaba sharciga laguu sheegayo aadan maamulin, maxaaba guddoomiyaha maxkamadda ka tahay? Sharcigu ninkan wato iyo kan Cabdilashideeye haddaadan kala aqoonba, kana Cabdilashideeye waa kana waa kii saxda, maba kala taqaanidba. Maxaa dadku maamulaya? Iska tag, waxba ma maamuli kartid. Dalku wuxuu ku hagaagayaa markii cadaalad ay timaado, dalku waa hagaagaya, wallaahi oo billahi watallahi. Ninka muwaadinka iyo ninka al-shabaabka markii si cadaalad ay wada maraan, wallahi dalku waa hagaagaya. Laakiin meeshaan cadaalad daraa jirta. Kii al-shabaab ka soo goosta xilaa la siinaya. Muwaadinka Soomaalida oo jaamacadda dhameeyena Muqdisho ku shaqa laayay, askari hadduu rabo xabad ku dhufanaya. Cadaaladda taala aawo marka dalka? Cadaaladda taala ii sheegaysa ma yaalo dalka, wax cadaalad ma yaalo. Askarta waaba ogaadeenba inay dad dilaan oo la xidheenba, wayba ogaadeenba ninkeena baan xabad ku dhufanaya. Ciidanku haddaysan cabsoonin, dadku aysan cabsoonin, dalkan cadaalad ma imaanayo. Nin guri ku haysto xoogaa looga saaraya, xataa lama weydiinaya. Ninkan waa soo dacwoonaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa hadla, wuxuu leeyahy shir jira iyadu qabanaya, idacaduhu iskugu yeeraa. Muwaadinkii Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ninkii nin walaalkiis guri u hayey, waxaan kaa codsanaa markuu ku yimaado si walaaltinima inaa ugu wareejiyo. Nin guri xoog ku haysan kara ma jiro. Ninkii guri laga haystana maxkamadda ha yimaado. Daasid maxkamaddu imaanaya yaa waa ninka waa la waca, maxkamaddu imaanaya, xarigaa lagu tuuraya. Daasid waaba dhamaataba. Dariska o dhan waa maqlayaan, Wardhiigley o dhan waa laga maqlaa. Waraa ninkii hebel xabsiyaa waa la xukmee, wallahi waa xiran yahay, ilmihiisiina dharka banaanka loo dhigay. Oo maxaa dhacay? Guriga xoog ku haystay. Nin walba waa cabsoonaya marka kii xoog guriga haystay ciddii hataa intuu wuxuu leeyahy gurigiina maalintaa timaadin waan ku wareejinaya. Dalka cadaalada imaanaysa marka. Yariiso maxaa lagu dilay? Cadaalad daraa lagu dilay. Ma imaan karti ali, mana samayn karti ali. Maxaa yeelay Yariiso waxa uu samaynayay wax aqli ka baxay ahay, sababtoo ah ummadii Soomaaliyeed, hooyada Washington joogtay, hooyada Yurub meesha u dambaysa ay joogto, way la yaabtay ninkan wuxuu samaynaya. Amar keligiisu ah, maxkamad lama tashanayn, maxkamad sare lama tashanayn. Qofka markuu arko inuu wixii sax yahay, ninkii intuu tagu ka saari jiray. Markaasaa ninkii markii hadal la yiri waaba hadli waaye, ooynu la ooyey. Maxaa la ooynaysaa li? Weligay ma soo marin yiri. Intaasaa Xamar joogay, dhowr iyo toban kun aan gurigayga baxu yiri. Xaggee ku arku yiri nin la dhahayo gurigaagi hala siiyo, xooga lagu siiyo? Waa oynaysaa, maxaa u oyn weyse? Waa oynay, maba is celin kartidba. Sababtoo guddoomiyihii gobolka meequu kaa qaadanaya is dhihi kartaa lacagaan, maadaama maxkamadihii iyo tuugi iyo balaayo soo martay. Iyadoo hal door laga qaadan ayaa baabuurkii guddoomiyaha lagu qaaday, gurigaa la horgeeyey, waa la siiyey hooyadii. Fiiraadi wax kale wallahi Yariiso ma lagu dilin, wallaahi oo billahi watala Yariiso wax kale ma lagu dilin, cadaaladaasaa lagu dilay. Cid rabta ma jirto, adduunkii dhan waa la yaab. Shaqo ee dad lahaayeenoo si cadaalad u qabtay. Adeer, ninkaa nama anfacayaa la yidhi, yaa nama anfacayaa la yidhi. Waa ognahay adeer wax walba, ninkaan mana anfacayaa la yidhi, madaxa hala isku qarxiyaa la yidhi. Fiiraadi, mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha waxaan leeyahay: mudan madaxweyne, cadaalad maaha dalka wax noocaas in gabar Soomaaliyeed nin intuu dhirbaaxo dalka dhoof oo wasiirkii intuu ku yimaado uu ku leeyahay baarlamaanka dhexdiisa, waxaa naloo sheegay in gabadhaas ninkii dilay ee la damiintay uu baxay. Aaw yaa weydiinaya xaguu ku dambeeyey hadduu baxay? Waa sugayna dalka inuu kusoo suu dalku kusoo noqonaya. In la xiraya waa ogyahay suu kusoo noqonaya. Yaa kaloo joog ku waddanaa joog, saddexdoodaa la xiray, xabsigaa la geenaya. Safiirkiisaa leena waxaa leeyahay aw gabadhaana, waxaa leeyahay ka shaqeeya adiga isbitaalka, adaaba xaq u leh kursiga. Aw gabadhii kaloo fadhida, ka wareeg adiga, halkan adaa maamulayo, intaasna waa maamulasa. Muwaadin Soomaaliya xaq ule waa dalka. Hooyo 70 sano jirta oo dalkeena u timid oo ajaaniba in 2 sano cadaalad darro lagu sameeyo oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku sameeyo, oo haddana maxkamaddii ay tiraahdo waa laguu sociyey xaqaagi, maxay tahay? Xaq maaha waxaas, xaq lama dhihi karo, Ilaahayna raalli kama aha. Magdhow way u baahan tahay ninkii waxaas ku sameeyey in xabsi la geeyo, 2 sano xas lagu xor u baahan yahay. Muwaadinkii dhibka geysta lacag u haystaa.
Islaantaana wuxuu ku shaqaysanaya cadaalad darro, cadaalad darro ku shaqaysanaya. Maalin maalin ka dambaysa oo ku siinaya lacagta, anaa ku siinay, inta ka baxday shaqee, anaa ku siinay. 2 sano ayuu ku gaarsiiyey. Waa inii soo bandhigaya muuqaalkeedana, meesha inii soo dhigaya. Bal Ilaahayn ku dhaariy, haddii cadaalad tahay soo wac. Cadaalad maaha. Waxaa cadaalada in la ganaaxo oo la yirahdo meeqaa lacag kaa maqan bishii, meeqa waay intaas. Waxaa laga yaabaa $100 inay qaadaysa, 2000 aan kasoo qabanaya, because lacagta anigi maysa tirin oo saasay dhaasi tiriska waan wariyaha ma sheegin. 2000 ka soo qaad, 2000 oo ganaaxa la siinaya oo kale, 4000 aa la siinaya, isagana 2 sano xariga lagu xukumaya. Cadaaladda Ilahay agtiisa talo waa midaas. Laakiin in la yidhahdo labadaadi kun hoo, maxay u taray? Labadeedi kun waxba uma tarayso. 2 sanay ka baahnayd, waxba uma tarayso. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare waa inaad dib ugu noqotaa. Waa in cadaaladda noocan wax laga bedelaa. Cadaalada maaha hadday iyada, anigu waan aaminsanahay aqoontooda inay tahay, ma ku dhaliilayo, waa aqoontooda. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa aqoontiisa wa, kuma dhaliilayo. Laakiin waxaan u sheegaya inaysan aqoon ahayn. Aqoon maaha, sharci ahayn, cadaaladna maaha. Sorry, aqoontiis yartaa waa, laakiin cadaalad maaha. Hooyadaas 2000-aa ka maqneed, 2000 oo ganaaxana waa ninka waa la dul saara, 4000 la tegaysa, isagana 2 sano xariga madax loo gelinaya. Gabdho Soomaaliyada hadda Suudaan, Soomaali Sudanes ama isbitaalka Masaarida mishaar la'aana. Hooyooyin Soomaaliyed waa ka hilmaama. Hooyooyin Soomaalida waxaa lagu yidhi haddaa mishaarkiina rabtiin 3 bilood free ku shaqeeya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda intaas gaarsiiyey waa Soomaali Sudanes iyo isbitaalka Masaarida. Gabdhihii Soomaalida ka shaqaynayay oo 3 bilood mishaar qaadana waxaa la yidhi mishaar haddaa rabtiin waa inaad bil ama 2 bilood aad nadaafadda iyo wax ka shaqaysin oo free ku shaqaysin, lacagtiina waa laydin siinaa. Dowladdu ma og tahay? Way og tahay, because sababto anoo Ingiriiska jooga og, anoo Ingiriiska jooga og. Maxaa yeele gabdhahan daday la dhasheen, daday usii sheegeen, qaraabay u sheegeen, hooyadeeda u sheegeen, habarteeda loo sheega. Gabadhii wax lacaga lama siiyo, isbitaalka dhibaata ka qabta. Waxaan qof bini aadan ogeyn ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, cadaaladda ku noqo. Wax yaraa ku haray. Mudane madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, cadaaladda ku noqo. Mudane madaxweyne, Maxamed Siyaad Barre dib u daawo. Wallaahi oo bilaahi watallahi, waxaa yeelay qofka kaa cadaalaysan mar walba waa la daawadaa, mar walba waa la daawadaa. Qofka kaa cadaalaysan mar walba waa la daawadaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma isku dhow, habeenii maalin kaliyihin. Wallahi nabi ku sheegay, labadoodu anigu hal beelay yihiin, laakiin Maxamed Siyaad Barre oo aan weligay arag, markii laiga sheekay ama markaan YouTube ka daawaday, nin lamida ma soo marin, nin lamida dalkan ma soo marin. Cadaaladda waa shayga u muhiimsan. Cadaaladda dadka Soomaaliyeedna waxay xoog ku leeyihiin qofkii guri islaami xoog ku haysta in alaabtan banaanka la dhigo, xabsi lagu tuuro. Waajibaadkooda waxaa la yidhi dibiga qal weyshay ugu quus qaadato. Soomaalida intaas u baahan yihin. Wardhiigley oo dhan markii laga maqlo hebel Cali Jimcaale aabihiis, Maxamed aabihiis waa la xiran yahay, wallahi waa la xiray, gurigii ciidan yimid, alaabtii xaaskiisa banaanka la dhigay, gurigii ciddii laheedaa timid, ilaa Xamar Jiid geeska kadamba waa la ismaqlaya. Nin walba waa cararaya. Marka ninkii marka guri looga tegey, ilaan dadaa guryo dad uga soo tagteene, ciddii telefon intuu diru leeyahay, haye raalli ahaada, ayaantan dadaa la xiray, waxaa la sheegaya aniga walaalayaalo gurigiini haddii aad u timaadiin haddaba, hadda ay tiraahiin bil ii qaba, gurigan kasii raadsana, waa in kaga baxa. Maxaa yeelay ninkii hore waxa lagu sameeyey ayuu arkay. Kii marka guriga ku haysta waa sii cararaya, hadduu kasii tegaya. Dalka mar walba cadaaladiisa waa in la hagaajiya. Mar walba dalka cadaaladiisa waa in kor loo qaada, waa inuu ganaax ku jiraa, waa inuu xabsi ku jiraa. Haddii intaasu ka banaan yahay, cid waa ka bedelaysa ma jirto. Ninkaan isbitaalkiisa waa u furan yahay, waana shaqaysanaya. Kuwa iyada lamidana hadda isbitaalka haddii la tago, ma aqaan walaa isbitaalka magaciisa, wallahi inaana maqalna. Haddii hadda hooyadaas ajaanibka isbitaalka ka shaqaynaysa la tago, hooyooyin kaloo Soomaaliyada xataa ku cadaalad oo xataa mushaar aana qaadan, oo hadda markay maqlaan hadda kabacdi maxkamadda tegi doona. Biraadi waxaan leeyahay hala soco, hala soco, hala soco, hala soco, hala soco. Toortooro waa la qabtay oo ciidamada dowladda caawa gacanta ku haya. Dagaalkii saaka aan kuu sheegay ilaa maanta socday, ilaa caawadan dagaala ka socda Toortooro eegidiis, oo wallahi nabiya kuu sheegin. Waa Al-Shabaab waxay u ahayd marinay u ahayd. Maasha Allah, waa soo dhaweynaya, laakiin dowladda cadaaladaan ka rabnaa. Marka haddii meeshii loo cadaalad talayay dowladda waa xirtay, dowladda cadaalada laga rabaa. Dowladdu inay dalka u cadaalad fartaa laga rabaa. Intaasaa dalka looga baahan yahay dowladda, inaan muwaadin Soomaaliya nin ku xadgudbin.
In sargaal ciidanka dowladda ka tirsan oo wiil muwaadina askartiisa ay baad la dhicin, wuxuu xaq u leeyahy inuu maxkamadda tago dacweeye, in darajada laga qaado, in xabsi la geeyo. Fiiri, dalkan wax cadaalada kama jirto. Wax wallahi na kuu sheegay, askari hadduu rabo hadda nin Talyaani hadduu yimaado baadkuu la dhici karaa, hadduu rabo xabada ugu dhufanaa, cadaalad ma helayo. Ma sugaayo in askarigaas la xiro oo darajada la qaado, ma sugaayo. Taas tusaalaheedu waxaa ku ah Cali Aadan Muumin oo weriye Goobjoog ka mid ah oo ninkaa u taqaanin qaraxyada soo gudbiya, ninaa ula baxay biskoolad, sharcina maaha. Ninkaan hadduu dembi leeyahay waa la xiraya, hadduusa dembi leeyahin xaq uma leedin inaa biskoolad ula soo baxdo. Ilaa hadda cadaalad ma helin. Biskooladda hadduu qofka la soo baxo, maxaan ku dhahda meel lowid wiil qahda lagu dili jiray, laba mooto iska hor timid, labadii mooto wareeji wareeji, labadii darawalaa mudmay, waraa adaa qalad ku soo gala, waddada ka baxay ka bixi maa. Kan gadaalo ka soo baxa, waraa ka wareeji, war kama wareejinayo, maxaa taadi banaanka fadhiiso, aniga ninkaana murmane. Labadii motoota kii dambe ee dhimanayana gadaalo fadhiya, biskooladu la soo baxay, ambaan ku furtay. Waa shaqo badan soomaa. Bal fiiri, biskooladu la soo baxay, ammaan ku furtay, ninkii ku addiyey, xabaddii waa dhacday, ninka dambeeya ku dhacday. Ma la dhihi karaa marka uma wadin iyo excuse maaha? Biskooladda in lasoo bixiyo shaqay u baahanta, in ammaanka xabadda la raaciyo shaqay u baahanta, in keebka la qabto shaqay u baahanta, in la ridana shaqay u baahanta. Excuse ma noqonayso. Marka haddii dadka intasaas lagu dilo oo la yidhaahdo looma wadin, askarta dowladda oo dhan way og yihiin, qof walbaa la dili karaa. Nin askari oo tiir la geeya hadda ma jirto. Qaar ka mida waa la xiray, waa dhif, saddex afaraa xiran oo malayna askar dad disho la xiray. Inta kale magaalada joogaan, waa shaqaynayaan. Qaaraa laba laba, saddex saddex dilay. Mudane madaxweyne, dalka cadaalad male, male, male. Mar labaad waa kugu celinaya, waa ku taageersanay, waa ku taageersanay. Waxaan sugayaa maalinta ay kugu dhammayto, maalintaasaan wixii aan kuu qabo kuu sheegaya, waxa qabatana maalintaasaan sheegaya, laakiin hadda ma ku sheegaya. Maxaa yeelay weli dowladdaa taageersanay. Dadaa marka waxay malaynaya markaan dowladda wax ka sheego idhihi doona nin mucaaradaa tahay. Maahi mucaarad ani, anigu muwaadin Soomaalida oo dalka inay toosaan waxaanan kuu sheegay in la hagaajiya u baahnay. Markii la hagaajiyo maanaa sumcadda helay meelay dowladdaa sumcadda helaysa. Waxaa leeyahay walaa dowladda ugu fiicneed waay, waraa maxkamadda hadday fiican tahay, tii Al-Shabaab hadday ka fiican tahay, maxaa dhacay? Waraa ninkan waa tegey, lacagna ma laga qaadan, gurigiisa oo la xugmiyey. Ninkan askarigaa ninuu dilay waa la xiray, tiirka waa la geeyey. Bal fiiri, ninaa guri xoog weysta waa laga saaray. Bal fiiri adi, cadaalad markay timaad dadka wada sheegay. Waxaa la yidhi mataqaan nin dhagool nin hadda nin dhagool iyo nin kala isfeero caadi, dhagoolka xoogaa gardara. Markay isfeereen, kaas kale dhaawaca la gaarsi, dhagoolkana dhaawaca gaaray, kii farmashiyaa la geeyey, kan waa la isku yimid, dadkii waa soo bateen, meelaa la iskugu keenay. Marka yaa joogay? Toddoba qofoodaa joogta markii meesha la isku dilay. Wallahi nabi kuu sheegin, inaad maqasheen waa laga yaabaa. Toddoba qofoodaa joogta meesha la isku dilay. Toddobadii qofood waxay ogyihiin dhagoolka inuu gardaran yahay. Dadkii aa wada yimid, waa la fefeen, waa hadlay dhagoolka, farfaru ku hadlay, waa la fahmay, kale waa hadlay. Toddobadii qofood dhagoolkay fiirinayaan. Dhagoolka waa soo orday, ninkii waa raaligeliyey. Maxaa dhacaa la yidhi? Wuxuu yidhi inaan gardaranahay dadkaan ka ogaado yidhi, inaan gardaranahay dadkaan ka ogaado yidhi. Wallahi nabi kuu sheegin, dadka dhan anay wada fiiriyaan yidhi, sababtoo inuu qaldanan waa is ogaa. Waa nin dhagoola, fiiriya, inaan qaldanahay dadka i wada fiirinayaan aan ka dareemo yidhi, because raggii la joogay ayaa sheegay oo waxay isku dagaaleen. Sababtoo yaa jooga meesha? Annagaa joogna. Maxay isku dagaaleen? Way imaanaysaa. Marka dhagoolka in eedda la saaray, dadkii oo markuu dagaalka sameynaya la jooga wada fiirinaya, markaasuu gartay ninkii inuu xarsado uu raali galayo. Ala yidhi maxaa dhacay? Maxaa ninkaan ku raali galaynaysaa? Maxaa dhacay? Ana dadka ay wada fiirinaya yidhi, inaan qaldanahayn waa dareemo yidhi. Marka dowladdu inay fiican tahay dadkaa sheegsheegay, sheegsheega dowladda laga fahma. Warkayga fahnaday, dowladdu inay fiican tahay cid qarin karta ma jirto, walaa kuwa mucaaradkaan qarin karin, kuwa baraha bulshada ka caayaan qarin karin. Cid qarsoomayso sharafta dowladda ma jirto haddii amni lagu guuleysto. Hadda dowladda toortooro qabsatay, ma la qarin karaa? Ma la qarin karo. Maanta anaa kuusoo tabiyey, isla markii toortooro waa laga soo wacay qof jooga, wuxuu yidhi guddoomiye ma aqaana xataa wallahi, warniyo dagaala socda, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi toortooro waa ciidamo ku daateen, diyaarado wada. Maxaa dhacay? Dagaal kale maa la soo qaaday? Maya, dagaal toos loo soo qaaday ma jirin yiri, iyo madaafiic la isku garaacay, laakiin uiraan ciidamo 500 gaariyaa lagu daadiyo yiri magaalada oo diyaarada watay. Dagaalaa socda, xaaladdu way qasan tahay, waa la wada carar, la soco yiri. Isla markii sawirku iisoo diraan dhigi, leefaan soo gala, waa in kaga warramay. Haddadaan maxaan kuu sheegayaa? Maxaan soo dhigay page-kayga, aad ka arki kartaa ragga la soo qabtay, meesha geedka la iskugu geeyey, ciidamada sida ay geedka u galeen, meelahay taagtaagan yihiin, sawiradii caadigaa la iisoo diray aan kuu soo diray. Caawa Toortooro dowladdaa gacanta ku haysa, meel walbaa laga sheegaya, ma qarsoomaysa. Marka dowladda wanaageeda cid qari karta ma jirto, wanaagga dowladda cid qari karta ma jirto. Adiga xaar kuma shubi karta, qarax hadduusan dhicin waa dhacay ma dhihi karta, been ma la sheegi karo. Hadduu laakiin qarax dhaco waa dhacay leeyahy.
Wanaagga dowladda cid qari karta ma jirto. Ogow marka, haddaa wax wanaaga samayso dadkaa ku sheegsheegaya. Haddaad aragto dadka ku dhaliilaya oo Ismaaciil ku dhaliilaya aad aragto waxaa qaldan, waxaa rabnaa in la toosiyo. Waa kuu sheegay in waddada sayidka la xiro dowladda ceeb ku tahay. Dowladda Al-Shabaab kama cabsoonayso, dowladda la rabaa in laga cabsoodo. Al-Shabaab ma laga cabsoodo. Waad aragtay ciidanka xoogga Soomaaliya burbursanay, ceersanay. Meel fiiriya, bal Ilaahan ku dhaariyey, meesha laga soo galo Toortoorow ciidana fadhiyo oo tignika waa xiranta, jakboontiya u yaal, qarax weyn waa kaa hilmaamay. Qaraxay ku aaseen magaalada oo ay ugu talagaleen haddii if la soo weeraro laga saaro in la qarxiyo. Jaa ciidamada waa ka warahayeen, waa la qarxiyey. Firaadi, wallahi nabiya ku sheegan iyo billahi tallahi, wax beena ma sheegan. Magaalada banaankeeday degan yihiin, geesaskeeday degan yihiin, gudihii xaasaskoodii, carruurtoodii, waxoodaa u degan, maxkamadoodii ku yaal. Labadii nin waa la soo qabtay. Labada nin yaa waaye? Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Torotoro, caawa wuxuu ku xiran yahay Barqadiijo. Guddoomiyihii canshuuraadka ee Sagaawiga ee qaadi jiray isagana Muqdisho ku xiran yahay, iyo 10 kaloo askari. Marka dowladda guulay keentay in la ammaano oo lagu dhiirigeliyo ciidanka liya hore u socdo, hala taageero ciidanka, raashin ha la siiyo, war horaha loo socdo, war cadowga waa jaban, hala ceeriyo. Waay cid qari karta male. Waxaa la rabaa marka Toortoorow haddii la xiray, dadku meelay cadaalad u aadaan rabaan. Waxaa la rabaa maxkamadda sare madaxweynaha inuu dib ugu soo noqdo, inuu madaxweynaha fadhiistaa la rabaa. Ilaa cadaalad maahe, cadaaladdu madaxweynaha la rabaa inuu ogaado waxa jira. Torotorow Al-Shabaab shilna qofna kama qaadan jirin. Torotorow cidna shaqan kama qaadan jirin. Bal fiir adiga, Al-Shabaab waa nimankii gabar nin intuu ilmo ka dhalay uu u diiday mushaar, yiri: "Waraa, cunugaaga biilo." Nimanka niman kaftamaayo maaha, nimanka niman kaftamaayo maaha, wallahina bay kuu sheegin. Cadaaladdaasaan u baahannahay, dadka Soomaaliyeed cadaaladdaasi u baahan yihin. Maxkamadda cadaalada looga baahan yahay. Muwaadin Soomaaliyeed, anigu haddaa inta ka tago oo aan beri tagayo Soomaaliya, waxaan u baahanay inaan warqadahayga la tago, aan iraado: "Aawe oo ninkaana waxaan igu haysta, dhulkaanan gatay, ninkaana igu haysta, aawe waraaqadihii?" Waa la fiirinaya, waa saxadi, maxaa haysta? Waraaqada Cabdulla Shideey waa maasantahay. Markii la fiiriyo, labadiina banaan ku bax, la fiiriyo, yaa sax? Midaana saxda, Ismaaciil ku qoran, waa maasantahay. Aawe ciidankii? Ninkaan qabta, xabsiyaa lagu tuuro. Dadkiisa iyo ehelkiisa iyo wixiisa dhan way ogaanaya, iyo qabiilku ka dhashay inuu cadaalad oo tuugaha dhul islaamid waxu ku haysta, maca beeshu ka dhashay waa gaarayaan. Qof walba marka dariskiisa, maxaa yeele gabdhaha ilan waa isleen, walaalihiis dadaa qaba, waa la isgaarsiinaya. Waryaa hebel hebel waa la xidhi, waa la xidhi. Dadku ilaan Soomaalida waa ku warar soo sheega mowt, magaalada dhan ay gaaraysaa, hadhowdiina waa la ogaanaya. Dalka cadaaladiisa waa muhiim, madaxweynahay muhiim u tahay, madaxweynaha sharaftiisa muhiim u tahay. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabad iyo nolol intay joogtay waxay samaysay dastuurkii dalkana way dhammaystirtay, oo intii shacab laga gaarsiinayo dastuur madaxweynaha la dooran doono ku imaan doono hadduu Cabdullahi Farmaajo taga xataa sharci qabanaya, sharci ra-iisul wasaaraha qabanaya, sharci xildhibaanada xadidaya, sharci askarigii shacabka kala xakinimaya, intii loo wada codayn doono o dhan waa la ansixiyey. Kumeel gaarkiia laga saaray, baarlamaanka ansixiyey. Bal fiiri isgaarsiinta dalka dowladda gacanta ku dhigtay. Bal fiiri maxkamadda sare, hal qof $1 ma looga qaato, cadaalad waay. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu naga tago ayay baagdaad u tahay, aakhriya adduunya anfacsa. Laakiin wax walba qof muwaadina la dhaco, anoo tuugo Ismaaciil ay taqaaniin oo maxkamadda ka shaqeeya oo dadka lacag ka aruursada, dembigeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo askale melihi aniga. Ilaa inaan dadka dhaco Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ii keenay sawaadi inaan wax fahantiin isku day, sababtoo wax ma dhici karo aniga haddii uusan madaxweynaha ii ogoleen, wax ma dhici karo. Dembi walba aniga aan sameeyo fa caleyka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu nadiif ana, because dowladda raalli igaa inaan dadka dhaco. Laakiin haddaan wanaag sameeyo oo hooyadaan ay oyso oo hooyada aan iisoo bandhigi doono ee ajaanibka ay 70-ka sano jirta, ninka 2 sano lacag u diiday markii loo xiro oo laba kalo $2,000 kale xoog looga qaado, oohintaas iyo baryadaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fa caleyka korkiisa adduun iyo aakhiraba Ilaahay iyadaa u anfacaya. Hooyadaas maanta oynaysay guddoomiyaha maxkamadda sare uma oyneyni, dowladda Soomaaliya ammaanaysay ninkii xaqa looga soo dhashay, laakiin ma dhammaystirnayn xaqeeda, ma dhammaystireen. Wax badan qabyo badanaa ka dhimnayd in la dhebel la saaro oo lacagtii canshuurteeda markii laysku dhuftay intii ka maqnayd in lamidan lagu ganaaxo, ninkiina xabsi la geeyo oo 2 sano xarig lagu xukumo. Dalka kuwaas haddaan laga qaban, dalka cadaalad kama imaanayso. Kuwa tuugada ee hooyo waayeela lacagteeda cunayay u shaqaynaysa dalkan Soomaaliya u timid inay caawiso. Intaas ogow, wallahina bay kuu sheegin aqoonteeda yarta ay tusisa. Wanaagga aniga aan sameeyo ma helayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxay leedahay alla dowladda Soomaaliya gurigayga waa layga saaray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, kheyr Allah siiya ee leedahay hooyadan. Ismaaciil ma soo qaadansaba, Ismaaciil maba soo qaadansaba. Waxay ammaanayso waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, iyo kaa qaadanaya ajarka dhibaatada iyo luqaafada iyo xaaraantana iyo kaa qaadanaya markaan sameeyo. Intaas waa inta la isku haysto. Marka waa sheegaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, cadaaladda dalka waa in la hagaajiyaa. In Tooro Tooro la aado yaa keenay? Dadka Soomaaliya ma aadayaan. Niman badan oo Al-Shabaab ka cabsoonayaa jira, gabdho badan oo Al-Shabaab ka cabsoonayaa jira, ninaan ku aaminayna aa jira. Anigu Ilahan ku dhaartee waa u tegi lahaa, anoo miinaysanaa tegi lahaa, anoo miinaysan. Ilahan ku dhaartee been kuu sheegin, waa isku qarxin lahaa. Ilahan ku dhaartee been kuu sheegin. Arxanlaawayaashaas, arxanlaawayaashu dhalay inaanan aragti isku arki karinba. Bal fiir adiga, cadaaladaan rabaa marka maxkamaddaan aada aniga cadaaladda halkaas ka rabaa, soo ma? Haddaan waayo cadaaladdii ka warramo, waa inaan mid walaalkay diraa iraado wartag adiga, ilaa anuu nimanka ma isku tegayna, waa isnaqaanaay. Bal warkayga dhegeysa. Waxaa loo baahan yahay mar walba dalka cadaaladiisa in la hagaajiyo. Waan bogaadinayaa madaxda sare, waa bogaadinayaa mudane madaxweyne. Wanaag walba oo la sameeyo facleeya korkaaga, wax walba oo xumaato la sameeyo facleeya korkaaga. Al-Shabaab in laga cabsoodo maaha. Maanta 2020-ka in la yirahdo Maka Almukarama la xiraa ceebay ku tahay dowladda. Mudane madaxweyne, haddaad dad haysan aniga magaco, anaa dalka ammaankaaga dhigaya, anaa soo aruurinaya. Kuwa ilmidood magaalada joogaa joogay magacaw, dadkaanaan waxba u shaqaynan, dowladnimada ceebanayna ka kaxee. Al-Shabaab inay naga cabsooto waay, shacabka Soomaaliya iyo dowladooda iswata in laga cabsoodo waay. Laakiin haddii shacabkii Soomaaliyeed ay leeyihiin ne maxkamaddaan uma socdaan, aniga maxkamaddaan uma socdo, maxaa dhacay? Torotoro aada, maxaa dhacay? De haddaan 2000 maraa, 2000 kalena maayo barada. War adiga sabarloog moodatido haa, ma gurigaagiyaa 2000 ku bixinay? Haa, haye, wallahi uma socdo. Torotoro aada, war nimankaas waa xun yihiin, iska dhaaf. Fiir, waa aad ilahan ku dhartiran bay kuu sheegay. Waa noolyahay ninkii, gurigiisana waa ogin, dadka Soomaaliyeedna waa ogin, idaacadda Goobjooga laga soo daayay. Ninkii Torotoro uu tegey wuxuu yidhi inaa guri xoog iga haysta, intaasoo lacagana waa iga baxday, yaa kaa qaataa li murtadiinta? Haa, iyakaa iga qaato yiri, sababtoo idinka waxaan ku yimid cadaalad waay. Waa maasantaa li, $1 ma lagaa rabaa li. Yaa ninka lamarkiisa magaciisa qor, waryaa taleefon ku dhufo oo lagu dhuftay. Haye waryaa, fiicanta, Torotoro waa lagaa soo wacaya, warkeenana been maaha, nin hebelaa nala fadhiya, guri xoog ma uga haystaa? Haa, maalinta Arbacada imaam Torotoro inaan ku aragnaa rabna. Horta marka hore waa tegaya, waxaa leeyahay qoortaada in dhabarka lagu saaro maartaa maya. Gurigan muwaadinka Soomaaliyeed hadda intaa sii socotay cidda u sheeg alaabta banaanka la sii dhigo. 2 o'clock waa eyday tagan subaxnimo, 2 o'clock guriga ninkaas inuu soo degaa rabnaa. Adigana waxaa la yidhi soo maqlay waraa lambar taleefonka naga soo wac marka 2 ku istaagto. Ilahan ku dhartay nabiga ku sheegay tuuba ma la isla gaarin, gurigii 6 saac ka guuri ninkii. How you feel? Ninkaas muxuu dareemayaa? Kama aha iyaka lacag way u baahan yihin Al-Shabaab, laakiin waxay u baahan yihin kabsasho shacabay u baahan yihin. Inaa intaas fahanti isku day. Maxaa keenay in ninkaan 2000 dowladdu ay ka qaado, ninkaana uu nimankaas u tago shil laga qaadin? Maxaa sababay? Waa inaa fahantay, shacabay kabsanayaan, shacabay raadinayaan. Inuu ninkaan yidhahdo ah waryaa guri maa laga haystaa, anoo kale inuu yidhahdo Ismaaciil guri maa laga haystaa, tag Torotoro. Micnaa muwaadin Soomaaliyeed markaan ahay hadda mawaana dowladdan aniga la jira, hadda dagaalan ku jira Al-Shabaab waa cinaya, waa tuu ma aadayo. Laakiin waxaan ka soo qaada tusaale ahaan nin kalow kale saaxiibkiisa inuu yaqa waraa Axmedow, maxaa kugu dhaca? Gurigaa laga haystaa. War soo bax, aniga adigaa israacnay, xaggee i wadaa? War adiga xaggaa qusay, soo kor gaarigan habartaa was soo kor. Aye oo wacay, ay war maalinta waa ninkii maagii waagii gurigii nimankii wadaadadii waa kuwaan, maasha Allah, waa inii duceeyey, cadowga Allah idinka qabto, khawaarijta Allah idinka qabto. Haye, ninkaanaan keenay maantana isagana gurigaa naxoog uga haysta. Waa mahadsantihiin, saasaan ka rabnaa dadka alla keeno. Waxay raadsanayaan kabsasho. Intaasaa fahmi laada dowladdu, intaasay fahmi laada dowladda. Iyadaa laga rabaa shacabka inay kabsato, shacabka uu nin walba dowladdu cararo. Laakiin dowladdii laga cararo, Al-Shabaab la aado, madaxweynaha facaleyka korkiisa ceebay ku tahay madaxweynaha. Wallaahi oo billahi tallahi madaxweynaha ceebay ku tahay, macquul maa. Yaa sameeyey? Weydii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma sameynay, Khayrana ma sameynay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan uma imaan inuu dad dhacee, cadaalad darrana ma sameeye. Yaa sameeyey? Kuwuu keenaa sameeyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ma ogtahay in Torotoro cadaalad loo raadiyo? Waa u sheegaynaa. Isagaa la rabaa inuu marka weydiiyo, yidhahdo aw maxkamadihii kaalay, waxaan la sheegay maxay yihiin? In Torotoro la aado maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nus dollar haddaa muwaadin Soomaaliyeed ka qaadatid, muwaadin Soomaaliyeed haddaa nus dollar ka qaadatid, 10 sano xarig, 20 sano xarig iyo ganaax. Qaa'inaa tahay xataa in tiirka lagu geeyo. Aw saraakiisha maqlaysiin arrimahaas hadaa maqashiin lala soo xiriir.
Shaqada ma rabtaa hadda? Qaba ama bax. Tuug iyo tuug ku dhalay. Adar waa wada qabanayaan, waxay leeyihin raallow mudan madaxweyne, raallow. Nin walba markuu tagu leey, aaw gabadhi meesha fadhid yaray, qofka guriga laga haysta lacaga ka qaadan ya uu leey, sababtoo ah cadaaladaa timid. Laakiin albaabkaa soo gelay lacaga laga qaadaa, meesha markaa timaad lambaraa qoro lagu leey, gabadhaan lacag siyaa lagu leey. Marka hore maxkamadda dhex taaganta dhowr lacaga ku bixi. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Waa ceeb. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ma ogtahay aakhiradaadi yaad si dad kula gadan? Khayre, ma ogtahay aakhiradiina dad in la gadanayaan? Qabuurkaaga hadda lagu aasaasaya. Wanaagga ay madaxdaadu samayso adaa aakhira la tegay, ajarka ay ku keenaanna adaa aakhira la tegay. Hooyooyinka oynaya yarihiisa waa ahlu janno way. Ilaahay subxaana qaadirna waa ka baryay inuu jannada geey. Hooyo Soomaaliyeed oo oynays oo hadli weysay waa inii soo bandhigaya, waa inii soo bandhigaya hadduu Ilah yidhahdo. Hooyo Soomaaliyeed oo oynays oo hadli weysay, hadalaa la yidhi, hooyo, maxaa leedahay dowladda Soomaaliya? Maxaa la oynaya hooyo, maxaa dhacay? Hadalkaa kasoo bixi waay. Markii la wareysto la yidhaaye, bal deg, biyo cab, maxaa dhacay? Weligii ma aragay tiri. Ninkaan xagguu jiray tiri, ninkaan Ilahay madaxweynaha nooga dhigay tiri, ninkaan maxaa waay guddoomiyahan Yariiso xagguu jiray tiri, wallahi weligay ma aragay tiri. Odaygii garka weynaa waad aragteen oo xaafadda Boondheer laga haystay, odaygii waayeelka waa iska ooyey. Saldhigii lacagaa laga qaatay, degmadii lacagaa laga qaatay, gobolkii lacagaa laga qaatay, waa la dhibay, waa la rafaadiyey. Gurigiisii nina xoog uga haysta, sharci ma uga haysto, waa iska ooy Yariiso markuu la joogay. Adeer, dalku sidaasa loogu shaqeeyo. Aakhiradiini gata, aakhiradiinii gata. Ama sida dadka lacag u aruursadeen lacag aruursada. Sheega, isha sheega, ninka raggaa waa cad yahay. Tuugadan guddoomiyayaasha waa sheegteen dalka inay ka shaqaystaan u yimaadeen. Nin xaaskiisii carruurtiisii ka tegey oo qurbaha u tegey oo ilmihiisii shiisho iyo qaar midna xiriya midna toorey lagu dilay ka soo cararay, guddoomiye degme inaa u magacaawdo, fa calayka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo korkiisa tahay. Wallahi inaan biyo kuu sheegin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay korkiisa tahay. Madaxweynaha wax walba oo dowladdiisa ay samayso, habarta laamiga xaaqasa, waa mahadsan tahay, habarta laamiga xaaqasa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u duceynaysaa. Waxay leedahay madaxweynaha khayr Allah siiyo, madaxweynaha khayr Allah siiyo. Waa u duceeya wallahi, madaxweynaha waa u duceeya wallahi, ma habaarin weligii, ma habaarin, haddana waa u duceynaya. Ilahay tawaafiiqda ku waafajiyo, Ilahay caafimaadka ku siin madaxweyne. Laakiin aakhiradaada lagula gatay, aakhiradaada kuwa kula gadanaya oo ku maqlaya, aakhiradaadii waa la gatay madaxweyne, aakhiradaadi waa la gatay, iska qabo. Waa ku fahma, waa mahadsan tahay, thank you. Ii sheeg maxaa lahay, aakhiradaadii waa lagula gatay, aakhiradaadii waa lagula gatay, iska qabo. Dadka tuugada, dadka aakhiradaadi kuu gadaya iska qabo. Dad fiifiican keenso. Waktiga waa tegey, 8 bilood oo ku hartay dalka cadaaladii Toortooro waa la qabtay. Cadaaladama meel loo raadsado ma jirto. Dowladdu ha bilowda marka, dowladdu ha bilowda, meel la aadayo ma jirto hadda. Ilan Toortooro caawa ciidamaa degani, Danabaa degani oo ku shaaxayo, shaah ku cabiyey, iyo dadkii deegaanko wada biyo la siinayo waad aragteen. Ayni soo dhige. Waxaa la rabaa cadaalad in kor loo qaado. Waan islaamaya dhammaantiin. Wixii ka soo kordha barnaamijkayga intaasoo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo caawa ilaa maanta dagaalka uu uga socdo deegaanka Torotoro, laguna soo qabtay saraakiishii Al-Shabaab ahaa ee ugu waaweynaa, murtadiinta ahaa, kii maxkamadda sare ahaa iyo kii dadka sakaawiga ka qaadi jiray guddoomiyihii ahaa. Labadoodiiba caawa Habar Khadiija shaa ku cabayaan iyo 10 nin oo kale Al-Shabaaba. Ciidamada dowladda waxba mooga dhiman. Hal wiilaa laga sheegay inuu firir gaaray oo xabadihii ay ku dhaceen, laakiin hadda magaalada waa degan tahay, wax dagaala kama dhaco. Iyakiina waa lasii ceerdeysanaya, waa carareen. Guul waayo, Soomaaliya hore u soconaysa hadduu Ilaah dalkan aan loo duceeyo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.